Attaasicatu, arrinkeena sagaalaad, altanbiihu waa baraarujin isku baraarujinaayo lirujxaanihaa kalimatu tawxiid inay ay ka cuslaatay ama ay ka culus tahay bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaan wixii Ilaahay uu abuuray, maca ana kathiiran, ayadoo lala qabo in badan oo minman cid ka mid ah oo yaquuluhaa dhahayo kelimadan, yakhifu inuu fududaanayo miisaanuhu miisaankiisa. Arrinkaas sagaalaad wuxuu leeyahay waa baraarujin laisku baraarujinayo ama xasuusin oo liis xasuusanayo lirujxaanihaa kalimatu tawxiid inay ka culus tahay oo ay ka raajixsan tahay bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Haddii la yidhi samooyinka iyo wixii ku dhex nool, dhulalkan iyo wixii ku dhex nool, maxaaba la reebay? Ilaahay makhluuqaadkiisa intay ku nool yihiin waa samooyinka dhexdooda iyo dhulalkan dhexdooda. Intaba haddii la yidhi laa ilaha illa Allah ka culus, dee way ka culus tahay. Maca ana kathiira minman, ayadoo lala qabo haddana in badan oo dadka ka mid ah, dadkaasoo yaquuluhaa dhahayo kelimadan, yakhifu inuu fududaanayo miisaanuhu miisaankiisa. Dad badan ayaa waxaa jiro muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, haddana maalinka aakharo miisaankooda uu fududaanayo. Oo muxuu la fududaaday? Ma ahan fududaanta ay fududaatay dhib ka jiro kalimatu tawxiid, ma ahan. Dhibka wuxuu ka jiraa qofka dhahaayo, asigaa khalal iyo nuqsaan la yimaaday. Qofkan laa ilaaha illa Allah dhahayo, kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah sideeday u culus tahay oo samooyinka iyo dhulalka ay ka culus tahay daatadeeda, laakiin dadka ku dhawaaqayo oo dhahay baa kala dugan. Qofna waxaa laga yaabaa khalal iyo nuqsaan asiga inuu ku jiro, laa ilaha illa Allah wuu leeyahay, laakiin waxbaa ka dhiman, khalal iyo nuqsaan ayaa haysto, xumaantiisa fara badan, ama wanaag maba uusan la imaanba. Qofkan laa ilaha illa Allah wuu leeyahay, haddana wixii laga rabay muusan la imaan. Waxaa la mid ah tusaale haddaan soo qaadan, tusaale iska cadba, munaafiqiinta aan soo qaadan. Munaafiqiinta laa ilaha illa Allah sooma dhahan? Way dhahaan, kalimatu tawxiid way la yimaadeen, islaamkii way soo galeen, laa ilaha illa Allah way leeyihiin, haddana maca dalika Ilahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Sababta maxay tahay? Dhibaatada ma kalimatu tawxiid miya? Maya, kalimatu tawxiid sideeday u sharfan tahay, u culus tahay, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa ayagii oo kale, ayagii ku dhawaaqay, ayagaa khalal ah qalbigooda. Laa ilaha illa Allah markay leeyihiin kama ahan yabtagii bidalika wajha Allahi, kama ahan iimaan ay muujisanayaan, laakiin gaalnimo ay qarsanayaan. Marka musiibada waa qofka dhahaayo oo ku dhawaaqayo ee kalimatu tawxiid sideeday u culus tahay. Alcaashiratu, arrinka tobanaad, annasu waa caddeyn la caddaynaayo calaa ana alaradiina, ee dhulalka, sabcun, yani toddoba inay yihiin. Dhulalkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuray inay toddoba yihiin, kasamaawaati, sidaas samooyinka oo kale waan soo tilmaanay. Alxaadiyatu casharata, arrinka 11aad, anna lahunna inuu u sugnaaday samooyinka cumaaran, yani kuwa camira, dad degan oo ku dhex nool. Samooyinka waxaa degan dee malaa'ig, malacala malaa'ig ayaa dhex degan oo ku nool, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caabudo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rususha uu soo diraayo kownkan iyo adduunyadan uu usoo diraayo. Marka malaa'ig ayaa ku nool. Athaaniyata casharata, arrinkeena 12aad, ihbaatu sifaati, sifooyinka sugitaankooda wey. Ilaahay sifooyinkaas in loo sugo, khilaafan, anagoo khilaafayna, lilashcariyati, ashcariyiinta anagoo khilaafayno. Nuskhada kale, nuskhooyinka kale waxaa ku qoran lilmucatilati, yani kuwa diidan Ilaahay sifaatkiisa. Ihbaatu asifaati wuxuu ka wadaa Ilaahay sifooyinka naftiisa u sugay, nebigana uu ku tilmaamay inaan u sugno. Tusaale waxaa la mid aan soo sheegnay yabtagii bihi wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa, iyo yadullaahi, Ilaahay gacantiisa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyin fara badan ayuu u sugay Qur-aankiisa, naftiisa uu u sugay inaan u sugno. Tabaaraka smu rabbika duljalaal walikraam. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika. Ilahay wejigiisa unbaa baaqi ahaanayo. Ilaahay weji inuu leeyahay isagaa isu qiray, laakiin siduu u yaalaa, intuu la eg yahay, ma guduudan yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, Allahu aclam, Ilahay unbaa og.
Anaga kayfiyada ma ogaan karno, laakiin waxaan u sugaynaa Ilaahay inuu weji uu leeyahay, gacanna Ilaahay inuu leeyahay. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluulatun gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan. Ilaahay laba gacmood ayuu isu sugay, labada gacmoodna inay fidsan yihiin, Ilaahay addoommadiis uu ku arsaaqo. Siday u yaalaan, intay la egyihiin, Allahu aclam, kayfiyadda ma naqaano, laakiin Ilahay waxaan u sugaynaa inuu gacmo uu leeyahay. Khilaafa lilashcariya, anagoo khilaafayna ashcariyiinta. Ashcariyiinta waa dadka raacsan, maxaa lihi jiray, hebel qof bay raacsan yihiin oo loo yaqaano Xasan, Xasan baan u malayna magaciisa inuu ahaa. Marka ashcariyiin baa la yihahdaa. Sifaadka Ilaahay ma ogolo, way diidan yihiin ayaga. Waxay leeyihin maya, Ilaahay sidaana ma ahan, sidaa ma ahan. Wax yar waxaa leeyahay toddoba sifa inay sugaan baa dhici karto. Athaalithatu, arrinka athaalithatu casharata, arrinka 13aad, annaka adigu idaa carafta, haddii aada ogaatay, xadiida Anasin, xadiidkii Anas haddii aad fahantay oo aada ogaatay oo aada baratay micnihiisa. Xadiidka Anas muxuu ahaa? Ya bnu Aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, ka xadiidkaas weeye. Carafta, waxaad ogaatay marka, anna qowlahu, hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa fii xadiidi Citbaana, xadiidkii Citbaan uu ku sheegay, man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, xadiidkaas ama qowlkaas oo uu yahay, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala naari, naarta, man qofka qaala yidhaahdo laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, yabtaqii, asigoo uu ku doonayo, uu ku raadanayo, bidaalika arrinkaas, wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa. Waxaad ogaatay marka oo aada fahantay anna tarka shirki, shirki ka tegitaankiis in laga tago, laysa, ma ahaanin, qowlan, hadal bes oo lagu dhahayo, bilisaani, carabka. Yacni xadiidkii Anas binu Malik markaad fahantay oo qofkii dembi fara badan la yimaado isagoo Ilaahay waxba aan la wadaajinin dembigiisa inuu dhaafayo, iyo xadiidkii Citbaan, qofkii yidhaahdo kalimatu laa ilaaha ila Allah asigoo ku doonayo Ilaahay wejigiisa in naar uu ka xaaraantinimeeyey, labadaas xadiis markaad kulmiso oo aada ogaato, aada fahanto, wuxuu ku leeyahay ana tarka shirki, shirki in laga tago, laysa qowlan bilisaan, carabka in lagaga dhawaaqo bis ma ahan, oo muxuu ku tilmaamayaa? Bilcamali, qofki inuu la yimaado, qofkii inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah bis inuu yidhaahdo ama shirkiga inuu ugu tago carabka bes kuma filna, waa inuu kalimatu laa ilaaha ila Allah waa inuu ku dhawaaqa ayaa la rabaa, sidoo kalena uu ku camal falo. Laakiin laa ilaha ila Allah kelimada afka aad ka tiraahday waxba ku tari mayso. Araabicata casharata, arrinkeena 14aad, wuxuu yidhi: Ta'amal iljamca, yacni kulmintii u fiirso, kulmintii la kulmiyey, bayna kowni Ciisa, Nabilaahi Ciise ahaanshihiisa, wa Muxammadin, iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaanshihiisa in la kulmiyey, cabdayillaahi, Ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuleyhi, iyo Ilaahay rasuulkiisa inay yihiin. Waxaa la kulmiyey, kulmin u fiirsa ayaa lagu yiri, waxaa la kulmiyey bayna kowni Ciisa, Nabilaahi Ciise ahaanshihiis uu yahay Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, iyo Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu yahay Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Meesha waxaan ka qaadanay Nabilaahi Muuse iyo Nabilaahi Moxamed waxba isma dhaamaan, oo marna waa bashar, waa bini aadan, waa addoomo Ilaahay, marna waa laba rasuul Ilaahay uu soo diray, waxba isma dhaamaan. Marka oo waxaa meesha laga saarayaa Nabilaahi Ciise inuusan ahayn Ilaahay. Ilaahay ma ahan, waa addoon Ilaahay. Sida Nabilaahi Moxamed aan u aaminsan yahay, aan u aaminsanahay inuu yahay addoon Ilaahay iyo rasuul, ayaan u aaminaynaa Nabilaahi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay iyo rasuul inuu yahay. Intaas waa fahanay. Alkhaamisata casharata, arrinka 15aad, waa macrifatu ikhtisaasi, barasho la baranaayo gooniyeel loo gooni yeelay Ciisa, Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, bikownihi, ahaanshihiisa inuu yahay, kalimat Allaahi, Ilaahay kelimadiisa inuu yahay. Wuxuu ka wadaa xadiidkii aan soo marnay, wuxuu soo tilmaamay Nabilaahi Moxamed Ilahay addoonkiisa inuu yahay, rasuul inuu yahay.
Nabilaahi Muusena addoon inuu yahay, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Laakiin Nabilaahi Ciise waxaa lagu gooni yeelay wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelimad Ilaahay uu ku tuuray Maryama oo hooyadiis ahayd. Marka wuxuu gooni leeyahay inuu yahay kalimat Allahi, Ilaahay kelimadiis inuu yahay. Kelimadaasna waxay tahay waa kun fayakuun. Addoommada dhan Ilaahay waxa uu ku abuuray kun fayakuun. Annaga dhan waxaa nahay Ilaahay kelimadiisa aan ka ahaanay. Okay, Nabilaahi Ciise maxaa loo leeyahay wuxuu khaas leeyahay kun kelimadaas? Waxaa loo leeyahay wuxuu naga duwan yahay Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam nabigeen laga soo bilaabiyo annagaba intaba waxaan ka imaanay yacni aabbaheena biyihiisa yani naga abuuray. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga abuuray biyaha aabihiisa oo Cabdillaahi aabihiis uu yahay. Amaa Nabilaahi Ciise aabba ma laha. Marka Nabilaahi Ciise iyo Nabilaahi Moxamed waxay ku kala duwan yihiin xagga abuurka. Nabilaahi Ciise aabba ma lahan, amaa Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam aabba ayuu leeyahay oo biyaha aabihiis ayaa laga abuuray. Laakiin Nabilaahi Ciise waxaa laga abuuray wa kalimatuhu alqaaha, kelimadii toos ayaa loo maxaa la jiray hooyadiisa Maryama Ilaahay ugu afuufay kun fayakuun, cunug ayayna dhashay. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Marka macrifatu ikhtisaasi ugooniye loo gooni yeelay barashadeeda weeye Ciise, Nabilaahi Ciise, bikownihi ahaanshihiisa kalimat Allahi, Ilahay kelimadiis inuu yahay. Asaadisata casharata, arrinkani 16aad waa macrifatu kownihi ahaanshihiisa uu yahay barashadeeda weeye ruuxan inuu ruux yahay oo minhu min Allahi, alla xaggii ka ahaaday. Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ee ma ahan ruux Ilaahay ka mid ah, ma ahan. Wa ruuxan minhu markii la leeyahay Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Sida bini aadankan dhanba Nabilaahi Aadam laga soo bilaabo Ilaahay xaggiisa ay uga ahaadeen. Ilaahayna Qur-aanku uu ku sheegay ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab, Ilaahay ciid ayuu ka abuuray. Marka waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ee ruux Ilaahay ka mid ah ma ahan, sida maxaa la jiray kiristaankan ay aaminsan yihiin oo maanta aan la noolnahay inuu yahay Ilaahay inuu ka ahaaday ama thalithu thalaatha inuu yahay. Asaabicata casharata, arrinkeena 17aad waa macrifatu fadli liimaan, waa rumeyn la rumeynaayo fadliga ay leedahay barashadeeda weeye biljannati, jannada in la rumeeyo, wanaari, naarta in la rumeeyo. Naarta iyo jannada in la rumeeyo fadliga ay leedahay barashadeeda. Waayo qofka haddii uu rumeeyo dee jannada ayuu galaya. Haddii janno qofku uu rumaysan yahay maalinka aakhira Ilaahay janno ayuu geenaya. Haddii uu beeniyena naar ayuu galaya. Sababta maxay tahay? In jannada iyo naarta la rumeeyo waxay ka mid tahay min arkaan aliimaan, arkaanuliimaan ay ka mid tahay. Bal waxay ka mid tahayba ama waxay soo gelaysaaba qofka inuu aakhare uu rumeeyo. Aakhare inaad rumaysid waxaa ka mid ah oo ugu weynba inay jirto janno iyo naar, inay jirto inaad rumaysan tahay. Walyowmi alaakhiri markii la leeyahay, Ilahay in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay Qur-aanka markaad u fiirsato inta ugu badan uu ka hadlay waa laba arrimood. Kow, Ilaahay xuquuqda uu leeyahay, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay Qur-aankiisa in badan ayuu ka hadlay. Laba, Ilahay wuxuu ka hadlay arrinka ugu badan maalinka aakharo. Maalinka aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu uga hadlay. Marka maalinka aakharo inaad rumaysid waxaa meesha ku jirto inaad rumaysan tahay janno iyo naar. Qofka marka haddii uu beeniyo uu yidhaahdo janno iyo naar maba jirto, dee aakhire waxaad ka rumaysan tahay maba jiraan soomaan. Abaalmarkii dhan haddaad rumaysay, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim. Bal ka warana lihi midka beeninaayo biyowmi ddiin, maalinkiis abaalmarinta, maaliki yowm ddiin, maalinkiis abaalmarinta boqorka iska lahaa, Suurat Alfaatixa lagu sheegay. Marka maaliki yowm ddiin haddii janno aadan iyo naar aadan rumaysaneen, dee aakhire ma rumaysnid weeye. Marka fadligu u sugnaaday qofka hadduu uu rumeeyo janno iyo naar, hadduu rumeeyo Ilaahay maalinka aakhare janno ayuu geenayaa. Athaaminata casharata, arrinkeena 18aad waa macrifatu qowlihi, waa barasho la baranayo ama ogaansho la ogaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay calaa maa kaana min alcamal, camal walba uu ku dul sugan yahay Ilaahay janno ayuu geenayaa addoonkaas. Camalkaas ha ahaado camal badan, camalkaas ha ahaado camal xun, Camalkaas ha ahaado camal yar, Ilaahay qofkaas janno ayuu geenayaa, janno ayuu gelinayaa. Qaabka janno uu u gelinayana waan soo sheegnay, saddex arrimood aan kusoo tilmaanay. Addoonka haddii shirku iska ilaaliyo, camalkiisa ha ahaado camal xun ama camal wanaagsan ama camal badan ama camal yar ha ahaado, Ilaahay janno ayuu geynayaa. Qaabka jannada loo geynayana saddex arrimood mid unbay noqon kartaa. Kow, Ilaahay inuu naxariistiis iyo fadligiisa inuu oo janno uu ku geeyo bikayri xisaabin walaa cadaab, isagoo xisaabna aan marin, cadaabna aan marin, in la yidhaahdo jannada gal, Ilahay inuu ku geeyo fadligiisa. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan inuu xisaabiyo miisaankiisa, kii wanaagsan iyo kii xun in la miisaamiyo, camalkiisa xun iyo camalkiisa wanaagsan in la miisaamiyo, oo markaas camalkiisa wanaagsanaa uu cuslaado, kadibna la yidhaahdo jannada gal. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yar, jannada sidaas uu ku galo. Arrinka saddexaad wuxuu noqonayaa addoonkan in marka koowaad naar uu soo maro oo naar uu galo, oo dembi ayuu soo galay, xumaan ayuu soo galay, waa la miisaamay, miisaankiis ayaa fududaaday. Miisaankiis markuu uu fududaadayna, yacni naar ayaa la geeyey, xumaantii dembiga laga soo dhaqay. Intaas kadib markii u dambeysana jannada ayuu galaya oo naartaas kuma waaraayo. Saddexdaas arrinba way noqon kartaa. Ataasicata casharata, arrinkeena 19aad, macrifatu waa barasho la baranayo ama ogaan ana almiisaana, miisaanka, lahu inuu u sugnaaday kifataani, laba kifad, laba miisaan, yacni laba shay wax lagu miisaamo. Dee camalka wanaagsan iyo camalka xunaa la saaraya, waa la miisaamaya. Marka laba kifad ayuu leeyahay, intuu la egyahay weyninkiisa iyo qaabkiisa iyo quruxdiisa iyo foolxumadiisa, cadaankiisa, madowgiisa, Ilaah unbaa og. Maalinka aakhir markaan tagno unbaa la ogaan karaa qaabku u yaalo. Laakiin laba miisaan inuu jiro, inuu miisaan uu jiro, kifataan uu leeyahay, iska ogow. Ilahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay in badan. Alcishruun, Ilahay wuxuu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaas bilqist. Alcishruun, arrinka 20aad waa macrifatu dikri lwajhi, barasho la baranayo ama ogaasho la ogaanayo wejiga sheegitaankiisa. Macrifatu waa barasho, dikri waa sheegitaan, weji waan weji. Marka gadaal gadaala loo akrinaya wejiga sheegitaankiisa, barasho la baranayo ama ogaasho la ogaanayo. Xaggeen kusoo qaadanay? Waxaan kusoo qaadanaya yabtagii bidalika wajha Allah, Ilaahay wejigiisa in la sheegay, wejina uu leeyahay, inaad ogaatid oo aada baratid. In badan Ilahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Baabkeena kama gaarin umalayna inaan bilowno casharkeena meesha uu ku egyahay. Jazaakum Allah khayr waxsana ilaykum.